Ma joogaan dad? Maasha Allah. May, guri walaashay joogto, marti kamiya aniga. Gurigay waaye.
Soo gal, Aadano. Soo fadhiiso. Warkaaga keen.
Maasha Allah.
Maanta soo dheeraatee.
Soo dhawaay, soo dhawaay, weli waa dhawaay.
Haye, diyaar. Waa Kheyr wallaahi.
Weli ma dheeraan iyo war. Keen.
Beelo. Ciddi bay soo socdaan kowdhi.
Maasha Allah.
Liibaana laakiin hadda kugu wacaa.
Ma joogaa?
Ha, u joogaa.
Okay, igu yeeraysa.
Liibaano.
Hee Zaaroy.
Kaala hal mar soo bax, Aadana imaadee.
Aada ma imaaday?
Haa.
Okay.
Inta ku jiraa.
Aa, marka fadhi mu jiraa?
Haa, soo bax.
Okay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Aadano. See tahay? Waa fiican tahay soo? Maasha Allah. Maanta waa lagu soo dhibay.
Maya, maya, wala.
Haye.
Dhib ma jira, iyo war.
Maasha Allah, alxamdulillah, fiicannahay.
Eh.
Khayr leh. Zaara ii kaa sheekeysay.
Sax.
Warkaa uu igu horreeyay, ma fahantay?
Sax.
Maasha Allah. Horta waan ku faraxsanahay maanta inaan isbarano.
Sax.
Inkastoo ahayd mar hore inaan isbarano.
Sax.
Laakiin wax walba waqti ay leeyihiin, ma fahantay?
Maasha Allah.
Horta Zahro gabar walaashay waaye.
Sax.
Walaashay isku isku aabba anahay wax ma dhaanto.
Waa sax.
Marka dee maantana waan ku faraxsanahay in lasoo raagsado oo weliba gurigeyga laga bixiyo.
Si fiican. Sax.
Adigoo walaalkeedna aan kulanno isbarano, ma fahantay?
Sax waaye.
Marka insha Allah dee waa sugaynaa raggii ma soo socdaan. Waa fahansamaan? Insha Allah waxaan rajeynaa adigna sida anigu soo dhaweyn doono inaan soo dhaweyn doontid.
Diyaar waa Sahro, waa nala wada dhalatay, in gurigan lagu bixiyana.
Aha, waajib waaye.
Waajib waaye.
Insha Allah waa sugaynaa.
Waa ku wada faraxsanahay.
Hal mar telefoon u celi bal dadkaas inay soo dhaqsadaan, u sheeg. Ninkaa inuu shaqo leeyahay laga yaaba Aadan, ani sidoo kale meel la aadi rabaa. Telefoon hal mar u dir Sahro. Hay hay hay.
Halo. Asamido, ii waran qurxoo. Fiican, seetaa qalbiyo. Maxaa cidda way joogaane, maxaa ma soo dhaqsatiin? Aadan iyo aboobi kulli waa balmiyey. Ma soo socotiin? Haye, soo dhaqsada. Hoo. Liibaano.
Hee.
Casamad iyo waa la hadla, way soo dhow yihiinbo.
Way soo dhawey miyaa?
Haa.
Haye bis. Zaaroy. Okay, anagaa sugayn, waxaa sameyna mataqaanaa? Adi bax qolkaada gal marka, ma fahantay? Hadday ma anagaa soo dhaweyn, insha Allah qolkaada gal soco.
Liibaan, horta soo dhawaaw walaalow. Waxaa waaye horta waxaa lasoo doonaa waa gabar.
Sax.
Garad waana gabar walaasheena, labadeen baa nala wada dhalatay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay intaanay gurigan joogta anoo kusoo dawareegaa mise anoo maaragtay soo raadina mise anoo dhahay gurigaas lagu diiday oo kale waa aragt ama arag.
May, wallahi may, wallahi may, May.
Intaas dhowr kalsooni aan ayadana ku qabay, idinkana idin ku qabay.
Si fiican.
Waa garta soo maha?
Aad iyo aad.
Marka adayba hadda gabarta xaggaada u badneed oo kula joogtay oo dadka ayada hadda soo doona hadda kor mise aragtay la kulantay?
Horta Haa, horta waa su'aal fiican, ma fahantay? Nin horta wiilka gabadha guursan rabo oo soo raadsanayo waa wiil aad aan isku fiicannahay, asxaab aan nahay, saaxiibo aan nahay, aan sanado badan aan wada shaqeyno, ma fahantay? Xitaa anigaa kula hadlaayo xafiiskooda aan ka shaqeeyaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.